Afraad 2017 way rognay magaalada Baydhabo. Ururka Arlaadi Aid oona ahaa Somali Program Manager Ibrahim Axmed Ibrahim iyo way wareejiyahayne dhalinyarada iyona inteegan inay bulshada caawiyaan gobolka Bakool oo la eraawo Bulsho Kaab oo walaalkay mas-uulku ay Cabdi iyo way Cabdi way ku wareejiyahay 135 kartoon oo timir ah oo linkataga dadka nafaqdarada hayto oo markaas raashin degdeg ah baahan inay liinjiyey isticmaalaan datacbaan meelo roga masaakiin adoo ku shuban kara faadi iyo abaartay. 10 kartoon faleebe kiiba 35 xaba ka jiraan, lama kartoon oo metronidazole eh, kaanol iyo alaab kale oo yar oo lahagaday oo daaweyn jiraan. Alaabtaan way fadeeyeen inaan ka wareejiyo Cabdi oo ku dareero ururkan Bulsho Kaab oo fadaw in meelijiyey barnaamijka Arlaadi eedan hakadaaqdi huulun suubidi. Marka way kala jireen alaab ka lig talagaliyeen gobolka Baay oo 85 kartoon oo faleebeyn ayoon 85 kartoon way le gobolka Baay le, tanna way le gobolka Bakola le. Marka lamaas in saas shal qaado waaye. Walaalow, la wareeg 135 kartoon oo timir eh, 10 kartoon oo faleebe eh, lama kartoon metronidazole eh iyo qalabkan kale oo ka dirnay kaanol iyo walaal la jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo leeraho magacay Cabdiqaadir Eedan Murow oo ku socda ururka Bulshikaab. Ibrahim, laakiin walaalkay Ibrahim leeraho oo ku socda Arlaadi Aid may kula wareegahay alaab oo in iska jarta tamar iyo daawooyin, 135 kartoon oo tamar eh, 10 kartoon oo RL eh oo falabooyinka cusbada eh, lama kartoon oo metrazole eh iyo daawooyin kale hata kula wareegahay. Walisacdana ku bilaabana way baahan in la wareega mas-uuliyadeena anigaade usuneeda kama sida wanaagsan oo usii kaga wareejihay meelilinka baahnayna biidn Illahi kariim anigeysii doon. Anoo hatana marlamaad marka koowaad antunka mahadnaga doon dadki hadhiibadi ilankii waqtiha geli, lankii baasidiis hadhiibadi, dhammaantiyo lan kasto ee xitaa maskaha geli may laha Ilaahay bedel shay kheer SNC. Maadaama baahadan haan ku fargaray doon baaha badanna jirta haana biidn Illahi kariim may ballan qaadanay unoo ana Bulshakaab inuuna geysina meelilinka talgali oo ee gobolka Bakool, gaar ahaan saddex xarumood: Buurruxunla, Garaswiin iyo Rabdhuure. Ibrahim Sacduna kubilaaw ani la wareega biidn Illahi kariim waan wargeysa.
Eed eedan maasanta gobolka Bakool sa kugu gudubnay barnaamijkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddana way galaana gobolka Baay eh. Haye.
Soco gobolka Baay gal.
Hay, way fadahay Sheekh Ibrahim koy gobolka Baay oo meelooyin ku jiraan shuban biyood iyo way fadahay haddana un deersin barnaamij. Sheekh Ibrahim walaalkay oo lancaan ka safray Baydhabo ee waxay ku dareeray degmada Ufurow oo yaan shuban biyood ku jira. Way fadahay 15 kartoon faleebe eh inaan ka wareejiyay degmada Ufurow oo kumada 85 kartoon intaan ka hayo gobolka Baay linka talagalay. Fadlan 15 kartoon la wareeg, Sheekh Ibrahim mahna ururka Arlaadi urur oo deegaanka
oo. بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Mayba lana dhammaan walaalaha oo yani hakadaagi deedkan oo hanin marsan yani Arlaadi Aid, جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم في الدنيا والآخرة. الله حسن عزي ومتو dhaba qabta yani shibanka kumada baahida kumada walbadana dhibaata bajir, laakiin ururkan oo la rabo yani Arlaadi Aid oo yani wakiilku Ibrahim Axmed Ibrahim may waaye may bay wareejiyeen kartoomo oo yani 15 kartoon oo filanbe oo linka talagalay degmada Ufurow. جزاكم الله خيرا وبارك. Sida hani deerti eediyada sin kama hadnagaana dambiga Allah fi dunya wal aakhirati insha Allah taala. Way saadan ku dambeeyay yani kartoomadaas ay 15 kartoon ani yalla wareegi waana mayba kama hadsanaha ururka Arlaadi Aid. جزاكم الله خيرا walaalihii kaleedo oo ka deegay. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Ciidan maasin walaalkay sheekh ku aadin sarmaan maha magacaaga ii sheeg. Walaalkeen Caliyo Xasan Iidan usun way ku dareereen Sarmaan Dheer, Sarmaan Weyn, Sarmaan Weyn oo yana shumbiyood ku jara. Marka way in dhiibanayana 15 kartoon oo faleebe eh oo Sarmaan Dheer liin dhiiban inuu isla wareega iyo rajeeyana 15 kartoon Sarmaan Dheer la wareegta maa shacali ururka Arlaadi Aid.
Insha Allah Ilaahay khayr sii dadka hadii bedel khayr qab Ilaahay sii. جزاك الله خير الجزاء. إبراهيم محمد إبراهيم يقول وري 15 kartoon falaba.
Ururkan urur deegaanka Arlaadi ee dad muslimiinka Soomaali leeyin waayo la isku qaadeen walaa masaajida meel bulshada wala ku qaadaan iyo isku qaadeen. Marka saasuu nidaam shay walaanyo ka wareeji 15 kartoon, 15 kartoon qaadada hadda 15 kartoon banaanka la baha umshaan ada gaari mas'uul saaradaasan ha.
Intaasa ka gebagabeeyaan.
Maya, wada kala sugahayn oo siyaan wal oo kartoon qaadaya marka isugu dhimla.
Stop ayre.
Okay tina.
Ha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xasan Axmed Axmed way ku dareerayeen tuulada Raydabaala oo degmada labaad jiro la xukumo oo shuban ku jira sun way siyaahayne 10 kartoon oo faleebe eh. Ururka Arlaadi Aid yakin kadeeqan wakiilku ah Baydhabo guddoon walaasna deegaanka tagal sifeelka deersi. Ururka Arlaadi Aid ma hadnag.
Insha Allah.
Hadal he.
Mahadsantiin in gargaartan, insha Allah mahadsantiin.
Ururka Arlaadi Aid.
Ururka Arlaadi mahadsantiin.
Alaabtuna yoon hanin dhiibeen daawooyinkuna.
Kartoon faleebe inta ku qaadaas.
Falabee.
Ee ka gudoomi dheh waana kala gudoomi.
Insha Allah mahadsantiin.
Waa ina kala gudoomay shay qofka magaasha.
Ibrahim Axmed.
Ibrahim Axmed iyo kula gudoomi. Insha Allah.
Iyada maasta 10 kartoon banaanka laba.
Kan muddo u jarnay howlgabo kasema war.
Ha ha. Hay, ay kale Ibrahim.
Way roogna magaalada Baydhabo, faleebooyinka qaybtaniin dhimanayti iyo way ku wareejiyaan lankan walaalkeen way ku dareereen degmada Buur Hakaba, degmada Buur oo 10 kartoon ee iyo tuulada oo yana Buur Eyl era degmada Buur Hakaba lagu kuma 20 kartoon. Lanka Arlaadi Aid in rooga Buur Maxamed Kuusow yaha wakiilada lankan saasa anka dhiibahayna 20 kartoon faleebe yaa 10 Buur Eyl ee 10 Buur Hakaba kii wareejiye ururkan Arlaadi Aid hakin dhiibi. Marka way ku rajay inaad deersida degmada oo baawro ansaarta.
Insha Allah.
Umadnaqa.
Haa, kuma hadnag marka ururka Arlaadi Aid mahadnag.
Oleerta beerada.
Eedan mahadsanyihin ururka Arlaada oo daawadaas deerseen Buur, degmada Buur Hakaba oo eedna dhibaato lankagaba, eed iyo eedan ka mahadsanyihin.
Wabillahi tawfiiq. Walaalkeen Cabdiwahaab Isuuna way fadaanayaan in ka wareejina 10 kartoon tuulo era Folfayla oo lagu kuma degmada Berdaala iyo shuban biyood ku jarayaana. Marka meela wakiilku iyo lan macruuf la kasoo ganacsata magaalada Baydhabo ee waaye tuuladaas way rajeeyeen inuu dersi 10 kartoon Folfayla ee in dhiiban dabay ururka Arlaadi Aid.
Ibraahim Macruuf, ururkii Arlaadi Aid oo mar walba nin gurmadaay markii kood ma ah may rajeeyay in markii la maadata eedan dadaalen insha Allah yoona mahadnagaana guula rajeyaan insha Allah in guuleysan.
Ciidan maasta Abdiwahaab 10 kartoon unta banaanka basoy. Lankan walaalkeen ena Mire Axmed usuna ku dareeraya tuulo era Madoy oo la ku kuma degmada Qansaxdheere oo yaana shuban iyo wal ku jiraan. Marka way fadaanay usuna in 10 kartoon unu siina Mire ururka Arlaadi Aid 10 kartoon haka dhawaaw oo la kasiiya degmada Qansaxdheere.
Okay, eedan mahadsantii marka hore siin salaame ururka eeda gacan weyn ku jeysadi muddo badanna ayna ka naqnaqdeen, mahadsantiin asiin lana markasta mar lamaad mar saddexaad. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, 10 kartoon banaanka laba, adina 20 kartoon banaanka laba xargamoon siinka daraana marka. Banaanka la jeela mutaq aad bakin ina banaanka la jeesoy, banaanka jeesoy 20 kartoon ha. Xarga kasi xarga.
Walaal, taleefanka qoldan male. Taleefanka koo qaldan aan maleeye.
Adina ho. Mire. Laakiin dhiman jeeso, jeeso, jeeso. Mato jeeso, jeeso. Jeeso, ha jeeso. Xarga kinga dareeyahan. Ya, wit spoiler. Koy meel dukoy shootil saareen. Lamaadyo ku nag. Fala badan kam ka rusuy. Batwala binaan jib wali hir ka yani.
Ibrahim bes mise waa wadaan? Ya. Af jaraasa male.
Yeah.
Af jaraase mise waa? Maya, filinka socdana.
Filinka socda maha. Alaabtuna buur banaanka jeeno dhimla insha Allah. Marka geeka barnaamijkii oo roogni Arlaadi Aid oo hayd in faleebooyin la qeybi oo la dhiibo timir oo la dhiibo bac oo la siiyo dadka kaamka degan. Barnaamijka geeka inta ninka egiye saxaafadda iyo dadka noola qeyb qaadan eedan ka mahadsan yihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.